Sida aad ogtihiinba, dowladda Puntland waxay heshiis la gashay shirkad dhisaysa oo ballaarinaysa dekedda. Waxaa qorshuhu yahay in lagu daro 450 iyo 200, 650 mitir iyo dhammaan adeegyadii dekedda oo ay dekedi lahaan jirtay oo la dhammaystiro, free zonekii, containerskii iyo adeegyada dhammaan dekedda looga baahan yahay oo dhan. Taas marka ay timaado, waxaa imanaysa, sidaad la socoteen ba, 12-kii bishii Oktoobar waxaan wareejinay dekedda. Wuxuuna qorshuhu ahaa inaan 28-kii bishii Oktoobar inaan istaaro oo bilowno tareefaha cusub ee dekedda. Tareefihii cusbaa oo dekedda markii la yidhi hala bilaabo, cabasho ayaa waxaa ka sameeyey ganacsatadii. Waan la shiray, shirar badan ayaan la qaadanay oo aan ka yarayn ilaa sagaal fadhi, oo laba ka mid ah ay ka dhacday rugta ganacsiga oo aan ugu tagnay meeshooda. Taas markii ay waxyaalo badan tala naga siiyeen oo ay yidhaahdeen tan wax walba saasay ku fiican yihiin, saasay ku fiican yihiin, meelo badan aanu isla bahalkeennay, nidaamkii loo diyaariyey, waxaanu isla afgarannay. 11 qodob ayay ka cawdeen. 11-ka qodob ay ka cawdeen, 10 ka mid ah go'aan baan ka gaaray. Go'aanka midkii u dambeeyey oo ahaa dhinaca lacagtana wuxuu qaatay xoogaa waqtiya iyo isjiijiid badan. Tusaale ahaan, badeecadaha general cargoga oo dhan waxaa tareefuhu ahaa in laga qaado $5 halkii tan, sida qorshuhu ahaa. Markay cabasho noo muujiyeen, waan fiirinay, dib baan ugu noqonnay. Waxaanu ka dhignay, tusaale ahaan, raashinkii oo $5 ahaa halkii tan aanu ku qorshaynay, waxaanu ka dhignay 0.8 cents, oo u dhiganta kiiskii inuu noqdo ku kordho halkii kiis inay ku kordho wax ka yar 1000 shilin. Shidaalka oo kale wuxuu ahaa $5, waxay noqotay $2 halkii tan, oo u dhiganta yacni lacag 50 iyo halka tan weeye. Marka halkii fuusto waa 0.4. 0.4 waxay u dhigantaa yani waa 10,000 oo shilin fuustadii ayay u dhigantaa. Marka waxyaalihii daruuriyaadka, shimidka oo kale wuxuu ahaa $5 tankii, 0.3 baan ka soo qaadnay annagoo fiirinayna qiimaha shimidku yahay, waayo tanka shimitadaay aad buu uga jaban yahay tanka sokor. Tanka sokortaay waa $600, tanka shimitadaayna waxaa laga yaabaa maca kharashka marka lagu daro inuu yahay $60.
Cabashooyin kadib, agaasimaha guud waxa uu sheegay in ay baaritaan ku sameeyeen dekedaha ka howlgala dalka ay ka mid yihiin Muqdisho, Berbera iyo Kismaayo, waxaana uu sheegay in ay isbarbardhig sameeyeen.
Sidaa darteed waxaan markaa fiirinay cabashii, haddana way ka hadleen. Waxaan markaa fiirinay dekedaha iyo deegaanada derisyada nala ah: maxaa Berbere ka jira, maxaa Muqdisho ka jira, maxaa Kismaayo ka jira, maxaa gobollada kale ka jiri kara. Markaasaanu iyadana waa isbarbar dhignay, waan fiirinay. Waxaan soo qaadanay tusaale ahaan dekeda Boosaaso, tanka raashinka ah, bariidka, burka, sonkorta, waxyaalaha daruuriga ah oo dhan waxaan ka dhignay 0.8 oo kiiskii u dhiganta 1,120 shilin, halka Berbere uu yahay halka tan oo raashinka ah $3.5 oo u dhiganta 4,900 kiiskii inay raacdo. Muqdishona waxaa laga qaadaa 16.8 oo u dhiganta 23,500 kiiskii. 0.8 iyo 3.5 iyo 16.8 ayay joogaan Berbera, Muqdisho iyo Boosaaso. Marka la fiiriyo shidaalka oo kale ama shibitada oo kale, 0.3 baanu tankii ka dhignay. Xamar waa 4.5 halkii tan, waa $4.5 halka tan 20-ka kiis. Annagana 20-ka kiis oo hal tana 0.3 baan rabnaa inaan ka qaadno. Muqdishona waa 16.8 halka tan. Shidaalka fuustadii annagu waxaanu halkii tan waxaanu nidhi annagu $2 oo u dhiganta 0.4 shidaalka taankarka ku jira. Halka uu Berbere ka yahay fuustadii $2.5 oo tankii tahay $2 iyo bar, 12 iyo bar. Muqdishona uu ka yahay 12 iyo bar tankii oo fuustadii ay u dhiganto $2.5. Annagana waa 0.4 fuustadii.
Dhinaca exportiga marka la fiiriyo xoolaha, ayaantii hore waxaa tareefuhu ahaa 0.3, waan ka celinay markii cabashadii livestock iyo waxaas noo yimaadeen, 0.1 baanu ka dhignay. Haddana markii aan isimadii iyo culamaa udiinkii iyo haddana aragnay, haddana waa ka noqonay, 0.07 baanu ka dhignay oo u dhiganta 1960 shilin neefkii. Berbera iyo Muqdisho waa isku mid, waxa weeye 0.3 oo u dhiganta 8500 Soomaali shilinka aynu hadda wax ku qaadno. Lo'da oo kale markii hore waxay ahayd 1, waxaanu ka dhignay 0.5, haddana waa ka noqonay, 0.4 baanu ka dhignay. 1.2 baa la qaadaa meesha la yidhaahdo Berbera, Muqdishona waxaa la qaadaa $2 neefkii. Boosaaso waa 11,000 halka neef oo lo ah, Muqdishona waa 33,600. Waxaan leeyahay Berbera waa 33,600, halka uu Muqdisho ka yahay 56,000 oo shilin Soomaaliya. Geela oo kale $1 weeye Boosaaso oo 28,000 u dhiganta, halka uu Berbera ka yahay 56,000, Muqdishona uu ka yahay 84,000 oo shilin. Dadka ganacsatada ah marka aad sidaa u fiiriso badeecadda, marka dadka ganacsatada ah ee reer Puntland iyo Soomaali oo dhanba marka ay joogaan Berbera iyo marka ay joogaan Muqdisho iyo marka ay joogaan Kismaayo, siyaalaha iyo siyaalo lamida ayay wax u bixiyaan. Waxa isweydiintu tahay marka ninka 0.8 oo 1000 shilin uu saarayo halkiis oo tafaariiqda dadka shacabka laga qaadayo saaran, ninka diidaya Berberana ku bixinaya $3.5, Muqdishona ku bixinaya 16.8 oo maaragtay $17 wax u dhigma, ma horumarkuu ka soo horjeedaa mise dhaqaale ayuu ka hadlayaa oo iyo maslaxad? Anigu waxaan u arkaa dadka noocaas u dhaqmaya inaanay ganacsatana ahayn, maslaxadda dalkana ka soo horjeedaan, saasaan u aragnaa.
Shirkiisa jaraa'ida uu ku qabtay dekadda Boosaaso, agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland, Cabdimajiid Samantar Jaafaan, ayaa waxa uu sheegay in ay lacagta badeecada ay ku kordhiyeen dadka doonyaha ka soo rara dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu shacabka u sheegay in qiimaha dekadda Boosaaso ay tahay mid aad u yar, islamarkaasina ay kordhiyeen dadka doonyaha ka soo rara Isutagga Imaaraadka Carabta.
Tusaale ahaan waxaa la abuuray dhibaatooyin iyadoo la leeyahay waxa weeye dekedii baa kacday, kharash baa la abuuray, dhaqaalaa la sameeyey, badeecadihii soo dhoofayey ee Imaaraadka ka imanayey ee ka imanayay Cumaan lacag baa lagu daray. Tusaale ahaan tankii badeecadda ahaa general cargoga ee laga soo qaadi jiray Cumaan, containerka lagu furfuro waxaa laga soo dhigay $5 baa lagu daray, $22 baa la qaadi jiray, 27 baa laga dhigay. Ninkii ganacsadaha ah isagoo halkan diidan kharashkii baxayey iyo wixii la siinayey oo aan sidaa u reduce garaynay, ayaa ninkii doonta lahaa $5 ku daray tankii. Waxaa kale oo dhacday Dubay meesha la yidhaahda, kartoon kasta oo la soo dhoofinayo 1 dirham baa lagu daray. Annagana ma qaadno lacagtaas, lacag aanu dad ku soo rognay oo dowladdu ku soo rogtay ma aha. Gaarigii jeesarka ahaa yaraa waxaa lagu kordhiyey 270 baa lagu soo qaadi jiray, 370 ilaa 400 baa laga dhigay, 100 ilaa $120 baa lagu daray halkii baabuur. Land Cruiserkii waxaa lagu daray $150. Sidoo kale waxa weeye fuusadii shidaalka ahayd $3 ilaa $5 baa lagu daray iyada oo Dubay taalla. Dekedana waxa ay ku soo rogtay waa wax aad u yar, 0.4 way. Sidoo kale waxyaalaha kale oo waxa weeye oo iyadana la bahalkeynayo, containerkii badeecadda ahaa ee 3500 oo dirham ku iman jiray 700 oo dirham baa lagu daray isagana, oo wax laga dhigay 4200 ilaa 4000 iyo ilaa 4000. Waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waxyaala sicir barar ah oo keenaya oo ay sameeyeen dadkii gaadiidleyda ahaa ee badeecadda soo raranayey, iyagoo nooligii dadka ku qaaliyeeyey, dekeduna wax kharasha oo macno leh oo dhibaato leh ay ku kordhisay aana jirin. Waxyaalaha la rabo in la yareeyo oo hadda loo baahan yahay oo shaqada iyo masaalixda laga shaqeynayo waxa weeye dadka Puntland ee badeecadooda waxa weye kharash badan ayaa raaca soo raaca. Waxaa ka mid ah dekeda oo yar, demurrage-ka markabkii wuxuu taagnaanayaa 2 asbuuc, 3 asbuuc, haddii waqtigu ku dhaco lacag baa ku socota dheeraada, waa qodob. Waxaa ka mid ah container meesha uu Berbera ku yimaado 1200 ilaa 1600 Muqdishona ku tago 1400 ilaa 1800, Boosaaso 4500 buu ka yimaadaa. Waxyaalaha la rabo in kharashka la yareeyo weeye. Waxaan rajaynaynaa haddii la gaaro bisha Febraayo inuu containerku ku yimaado Boosaaso 1500 ilaa 1600 oo dollar, halka uu hadda ka joogo 4500 oo weliba uu sii kordhayo. Waxaa kale oo soo dhaca iyaduna badeecadda oo khasaare ku yimaado markii containerkii Cumaan la geeyo ama Jabal Cali la geeye, la furfuro ee badeecaddii la furfuro, badeecaddii way khasaaroobaysaa, qayb baa jajabaysa, way dhumaysaa, waxyaalo badan baa soo gaaraya. Iyadana waxa weeye waxyaalaha kharjiyaadka ah oo dalka ka jira weeye. Waxaan rabnaa in ay maraakiibta adduunka isaga gooshaa toos u yimaadaan Boosaaso oo ka shaqeeyaan. Waxaan rabnaa in dekeda la ballaariyo. Waxaan rabnaa moolka biyaha oo 7.5 hadda maraya oo doonyahaba ku adag in la dheereeyo oo la xafaarad la sameeyo. Waxyaalahaasoo dhan oo horumara ayaan filaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha ayaa shirkiisa jaraa'id ku soo afmeeray in ay jiraan dad kooban oo doonaya in ay horumarka dalka hor istaagaan, waxaana uu soo bandhigay qoraaladii dekedaha Muqdisho, Berbera iyo Boosaaso, taasoo uu sheegay in ay ugu khidmad yar tahay dekedda Boosaaso.
Waxaan ku hayaa tusaale ahaan inaanay, waxaan tusayaa tareefahan waxaa la yidhahdaa map. Waxa weeye Mogadisho all ports baa la yidhahdaa. Waxyaalaha aan idiin sheegayo oo dhan ayaa ku cad. Kanna waxa weeye DP World in Berbera, iyadana waa kan tareefihii isagoo dhammaystiran oo saan u qoran. Kana waa midka Boosaaso Port oo aanu hadda soo saaray. Saddexdiiba waa kuwa isbarbaryaal. Warbixinta guudna waxa weeye waa sida. Waxaan marka rabaa oo shirkiinaan hadda aan rabaa inaan si fiican u caddeeyo, warku baroorta orgiga ka weyn. Sheekadu ma aha deked baa kharash lagu kordhiyey iyo lacag baa la kordhiyey, ma aha sheekadu. Sheekadu waa dad ka soo horjeeda maslaxadda iyo horumarka dalka. Dad baa ka macaysheeyey 30-kaa sano dhibaatada waddanka iyo khasaaraha dadka gaaraya, dad baa ka macaysheeyey. Dadkii ayaa doonaya weli inay ka macayshaan. Kuwa marka mushkuladda ka abuuraya dalka, waxaanu shacabka u sheegaynaa inaan dekeddu waxa ay dekedaha kale ay kaga duwan tahay 100% ay ka hooseyso, wax kharasha oo dhibaato u keeni kara, sicir barara keeni karana aan la kordhin. Haddaanu sidaa idinku sharaxnay oo idin tusnay waxa meesha yaalla, dee waxa weeye waa inaad ogaataan lana socotaan masaalixdiinna iyo danihiinna iyo horumarkiinnana aad ilaashataan. Dadka arrimaha fokaaraynaya oo ka hadlaya oo ma garanaysaa ku abuuraya waxa la yidhaahdo brobagandada ku samaynayana, de iyaga ayay salkooda tegaysaa. Mana aha wax jira. Iyaga ayaa lacag kordhiyey, iyaga ayaa kiradii kordhiyey, iyaga ayaa kharashkii dalacay. Dekeduna wax kharasha oo macnole oo ay ku kordhisay ma jirto.